Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa. La isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
How inaan jaaha wareernayon Jabuuti aadnay waa jirta. Inaan jaaha wareernayon Jabuuti aadnay waa jirta. Inaan jaaha wareernayo Jabuuti aadnay waa jirta.
Wareer Kalemaana waxaa la yidhi, haddii laba dangala uu nin qaba daris wadaagsiiyo, mid weliba mid bay diiddan tahay oo la dirirtaa. Dabci kuma heshiiyaan iyagu shay dantooda ah. Ninka qaba hadduu jeer dalbo door u wada yeedho, degdeg bay ajiibaan, asaga diidi mahayaane. Haddii kale dalaaqday ka baqi inuu dul saaraa.
War aan hel dangala dangaladu adleeta ma lama ooro oho lislagaba ma erto.
War raggan waa rag waaweyn, mar horaa dalqadii laga goy.
Aryadhaha, aniguna waxaan ku dari lahay, haddii nala ku kaa diroo dad kale kaaga diray maantay, dawo ma laha ruuxoo wadkiisoo dul joogsaday. Annaguna diyaar baanu nahay wixii addoontaaye, ha dulmeero caashaqu ninkou dayn ku leeyahay.
Warwar ma haysiine, shiraa Jabuuti la isugu tegey Jabuuti.
War makii Cartaa dib loo furay?
Warkanu waa 20 sano kadib ayna dhegayso.
Haddii midigaagahdiyo haddii aad guulaysataba, anigu waa kuu gogley, go'aankaada iskale. Ya mar kale ertay Jabuuti.
War shirka Jabuuti waa lagu qabanayaa, Ismaaciil Cumar Geelena waa shir guddoominayaahe. Waaweynka ka dambeeyaa la yidhi, waaweynka.
War waaweynkaa sheegaysa maabiy Axmeda?
Asiyef Afwarki miyaa waaweynkaad sheegaysid?
War wawiinka isin sheegasan nimantugnii galgaladaw lanki elef beetada hanqoriyaha waana goradaasana sheega.
Warnimayow, arrintu gaagaab iyo Geeska Afrikuba waa ka weyn tahay. Maraykanaa ka dambeeya shirka.
Yaa dollar yamyamotahe waa kii yaraa iyo xaytaa waaweynka aad sheegay intuu ka yimid.
Abdulow garandumisa eta haddii beelilihaad nabadoon jabad yaryarowka ka sheegdi.
Madeeyow, kuugu yaabi maayo, buush welkan buuhi aad dhihi jirta ebedkaaba.
Warwar ma haysiina, markii la dhihi jiray shir baa loo fadhiistaa, feermadiiyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo lama fuliya maanto, marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa. Arrintu waa soo dhaaftay.
Wareedhaay, anugu waxaan dhihi lahaa maalmahanba cilladaha jiraa caadi ma ahayn. Calanka iyo anugu ciidannada wuu cabsanayaa, cayrna weeye reeruhu haddaan Muuse lagu cayman.
War maanta Muuse Bixiyoo dhihi jiray Soomaaliya waa noo cadow, miyaad rabtaan inuu calankiiyo ciiddaba badbaadiyo?
Ar aana hele isdhumiyay uuna erawaha irbid magaasin mugdaaka dhuntiya weydiyohana hameermeerayseena faraha kugaad.
Muuse Biixi in caymi la yidhaahdaa ma xumo. Waa tii hore loo yidhi, hadday dabacdo waa u hiiliyaa doqon walaalkeed.
Calool xumooday xalayba gogoshu i cuntoon cartamo.
Sidaanu cadibnaaba cadceeddii soo baxdee.
War waxaad ka tagtay waygu ciidhsantee taladu wareegsantee, haddana culays baa isaarane, allow allow ciilka iga bixi.
Nin yahow, culayska Allaha kuu fududeeya, laakiin waxaad ilowday nin cayro weligii ceebka ma fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada.
Wareedhaa, war ma haysaane? Madaxdii dalku waxay isku shubtay Jabuuti, hadday Hargeysa joogtay iyo hadday Muqdisho joogtayba. Wafdiga Xamar waxaa hoggaaminaya Madaxweyne Farmaajo, waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Wafdiga Hargeysana waxaa hoggaaminaya Muuse Biixi iyo Saleemaan Nuur, guddoomiyihii guurtiga Somaliland. Jabuuti aana laysugu wada tegey. Marka waxaan la yaabanahay, wakhtigu waa gebagabe, ma laysku maaweelinayaa arrimahaas mase wax dhaxalgalaha ka soo bixi doona?
Aryaadhaha, haddii dawladiyoo dhan Jabuuti isku shubtay, arberiga yaa Villa Soomaaliya aniga iga xigahee.
Warnimiyaw reer kala maangalisengare doo badantiin intii afkiin isdhaafa madaxweynantii ertan buurkun binaankun kiyaalmi isaartana aan helooshin.
Aryaa madeeyo, waa wareersan tahaye. Shariif Xasan Sheekh Aadan wallee ma dhihin gabarta Raxan Weyn madaxweyne ma dhasho.
Buda buda wariya hatta naftiya Abdiweli Mudday madaxweyne ka ee gobolka.
Madeeyow, adigaba buda Cumar Finish intaad geysa mugaad gobolka Muudday u dhiibtay.
Waardeynta madaxdu maqan tahay aniga kumeelgaari magacaaba.
Wargaboosow, meeshu Somaliland maaha, say kaa noqoto.
Ceel beenahoo dawlis gaaban iyo dabar lagu cabiyo dooq heesku ka hinga boosow.
Wareer kalamaanow, ama kiisjanis jiro madaxdu kaceen, haddin xilka lay dhibayn maxaan meesha ku hayaa?
War xildhibaan Beene Beene, shirka Jabuuti waa laga reebay.
Waree dhahaya, qaylo yeer taabaninaysa uga darine. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka fursaduu haystaa ee maanta waraaqdu arkaba maa saxiixo.
Calaf allow cajab baan maqli jiray. Cabdiweli Muudey maanta saxiixii madaxweynaha, kii ra'iisul baarlamaanka iyo kii ra'iisul wasaarahaba ma isagaas ku haysta?
Eebaagoo, anigu minaan intaas isku haysa lahay beriga bayla waxaan dhihi lahay waxa bangiga ku jira oo dhan soo bix.
Waa ware war Cabdillow, adoo hal maalinaad dalka cayrtay laheed.
Oo adiguba ilaa camaaraad sii jiidi laheed ama adaa Tahliil tufaaya.
War shirka ka furmay Jabuuti, wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaadaa ka hadlay, wuxuuna yidhi: "Waan jeclaa in ay taladu ka soo maacato maskax Soomaaliyeed. Waan jeclaa in wadahadalku ku kooban yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Waan jeclaa in jilayaasha ku lugla wadahadalka labada dhinac aanay noqon liis furan oo mar kasta qaar hor lehi ku soo biiri karo. Laba dal oo ku cusub waanwaantani waxaan maqlayaa urur goboleed ay ku bohobeen in ka badan 20 dal oo isna ku soo biiray. Waan jeclaan lahaa in shirka uu qabsoomo xilli aan doorasho loo ballansanayn, si madaxda wada hadlaysa ay u ogaan karaan xilliga kan xiga ee la kulmayo, cidda kulmaysa iyo inta ka horraysa hawsha labada qaban doono. Waan jeclaan lahaa in Madaxweyne Farmaajo inta aanu Muqdisho ka dhoofin uu la fadhiisto madaxweynihii wadahadalka soo bilaabay Sheekh Shariif iyo madaxweynihii halkiisii kasii waday Xasan Sheekh, oo weliba heshiiskii ugu dambeeyey isla magaalada Jabuuti kula saxiixday Somaliland 21-kii Disembar 2014-kii. Labada madaxweyne ee hore waxay degan yihiin laba guri oo mid kastaa u muuqda madaarka. Markay lama qumana inay ku baaqato khibradda iyo xogta ay ka hayaan arrinkaas masiiriga ah." Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: Jabuuti dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaayo.
Arya, heeska dhii Jabuuti kuma jirina, waa gaftee. Wuxuu ahay Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhiila kama sugaaye.
Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa dawladda Soomaaliya oo maamul goboleedyadii ka tirsanaa maara ula Somaliland oo laandheere bannaan degay ee 30 sano waxay u sheegaysa garan mayno.
Aryaadhaha, aniguna waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya oo wakhtigeeri gebageba yahay, heshiiska ay gasha maanta siduu sharci u naqahaayo garamaayo anigu.
Anayna saddexsan walaayka damboy hadalkii bilaawadi ila meeraysayn arigii.
War aniguna waxaan ku dari lahaa, badarow nin been sheegayo baqanayo tuuga ilbagagsigaa lagu gartaa baalladaymada eh xaqa wuu badheedhaa ninkii soo bandhigaya.
Warwar ma haysiine, baroorta orgiga ka weyn. Arrintii maamul goboleedyada Soomaaliya waa la xaliyey. Madaxweyne Axmed Madoobene waa la aqoonsaday, 2 sanana waa loo saxiixay.
War shirkaasa xagguu ka dhacay?
War safaaradda Maraykanka oo ka dhacay, warka naga suga. Shirkan hadda Jabuuti la iskugu tagane ajandihiisa waa la diyaariyey.
War niman yahow, Madaxweyne Farmaajo maanta shaqadii ugu badan inta la xasuusta uu qabtay. Axmed Madoobe arrintiisuu Maraykanku dhammeeyey waa aqoonsaday. Maamul goboleedyadii Maraykanku ku amray inuu la kulmana waa casuumay. Shirka Jabuuti oo Maraykanku diyaariyeyna wuu u safray.
War labadaas sano ma Axmed Madoobe la siiyey laba kaloo Farmaajo loogu darayaa ku hoos jirta.
Aryaadhaha, doorashadu wakhtiyay leedahay. Hadday dhaafto wakhtigaasna, ciddi dhaafsiisaa ka mas-uula wixii ka dhaca meeha.
War weli suma wallaahi ma aadan dhihin.
Aanel Abdulow, digdig aman dheera dhammaatay dawladda dhini karaa.
War nin safaroo feeraha laga hayaabaa nin ku soo hoyday. Ninkiibaa dabadeedna sooryeeyey. Kadib isagoo hilbihii iyo wixii loo keenay cunaya ayaa ninkii feeraha ka jiranaa qufacay. Ninkii martada loo ahaabaa is yidhi ninkani malaha cuntadu ku saxday. Ninkii martida ahaa ee xanuunsanaabaa ku jawaabay, horaa loogala quusta.
War maanta su'aal culusaan idiin hayaa. Madaxda shirka Jabuuti isugu tagtay hal qodobay ka midaysan yihiin. Yaa sheegi kara?
Haa, annagaa sheegi karna. Waxay ka midaysan yihiin soomaalinimada.
War ajaaniibaa joogtay, war kala sheeg.
War kursi jecladay ka midaysan yihiin.
Midna inaanu meesha ajanta diyaarsan la tegin bay ka midaysan yihiin.
Waxay ka midaysan yihiin in nin walba wakhtigiisi gebageba yahay oo doorasho laga sugaayo.
Anugu waxaan u malaynayaa runta haddii laga sheego heestii Mustafa Sheekh Cilmi inay ka midaysan yihiin, kursigaasaan xashaqayey ahayd.
Haa, runtaa ahaa, madaxweyne madaxweyne maridhahaye ya ka midaysanyin.
War ma aadnaan fahmine, waxay ka midaysan yihiin gafuur xidhashada iyo cabsida coronavirus.
War mardhow aytibun wo ganfuurkana furunya binaanbaxninka baaqena meeli madisadaan Maraykanka ku obsado hayaana.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo weli kama quusan inuu wakhtigu ku darsado. War xildhibaamaha Salaad wuxuu yidhi hadduu wakhtigu gebagaba yahay, Axmed Madoobe 2 sanaan ugu daray, maamul goboleedyadana waan casuumay, tabaryaraa keentay.
Warwarka mucaaradka maxaad noogu soo ururinaysiin? Maqarandumis ayaa tihiin.
War Calijika ku jir maad naga sugaysay warkiisa.
War nin baa laga hayaa adduuni khatal. Maxaa uga jeedaabaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi markaan tamar lahaana tala ma hayn, haddaan tala hayana tabar ma hayo.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, aniguna waxaan dhihi lahay kow inaan jaaha wareernayoon Jabuuti aadnay waa jirta. Inaan jaaha wareernayoon Jabuuti aadnay waa jirta. Inaan jaaha
wareernayo Jabuuti aadnay waa jirta. Inaan jaaha wareernayo Jabuuti aadnay waa jirta. Inaan jaaha wareernayo waa jirta. Inaan jaaha wareernayo Jabuuti aadnay waa jirta.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.